Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada hanaga dhegaysanaysa ay kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Raadiyo Hargeysa. Qodobada wararka ugu doorka roolana waxaa ka mid a: mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay arrimaha deegaanka, gaar ahaana sidii degmooyinka waddanka loo xakamayn lahaa. Guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee golaha wakiilada ayaa saaka kulan gaar ah la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda horumarinta maaliyadda oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaraddaasi Dhaktar Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland iyo maamulka gobolka Gabiley ayaa si rasmi ah u daahfuray wejiga saddexaad ee mashruuca maalgelinta danyarta ee gobolkaasi. Taliyaha ciidamada asluubta ee Somaliland ayaa maanta dallacsiiyey 416 ka mid ahaa ciidamada asluubta ee Somaliland. Wararka dibaddanaha qodobada ugu waaweyn aan idin hayo waxaa ka mid ah saddex weerar oo ay qaadeen diyaaradaha iswadaha ee loo yaqaano F-16 ee dalka Ciraaq ayaa lagu dilay sagaal ka tirsan ururka mitidiinta ah ee Daacish. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa waxay sheegtay maanta in duufaantii dhimashada badnayd geysatay ee ku dhufatay dalka Koonfurta Afrika ay muujinayso xaqiiqda ah in ay isbedeshay cimilada adduunka. Akhyaartana dhegaysanaysa, kuwaasi waxay hayeen qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon. Markana warkii oo fidsan. Warka dalka. Mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta dooda ka yeeshay arrimaha deegaanka, gaar ahaana sidii degmooyinka waddanka loo xakamayn lahaa. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland uu shirgudoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxay doodaasi ay kaga warameen in degmooyinka dalku ay bateen, loona baahan yahay in loo sameeyo qorsho degmooyinkaasi lagu xadidayo, degmooyinkana lagu daayo inta degmo doorasho ee waddanka ka jirta, iyo in xukuumaddu ay la socoto tallaabooyinka iyo tuulooyinka batay ee dalka. Mudanayaasha qaarkood ayaa doodaasi sharaxaad waxay kaga bixiyeen in degmooyinka dalka ee batay sabab ay u yihiin nabaadguurka ku yimi dhuldaaqsimeedka xooluhu ay ku dhaqmaan, iyagoo mudanayaashu xusay in dhulka xukuumaddu ay ka mas-uul tahay, islamarkaasina degmooyinka tirada badan ee dalka ka jira loo baahan yahay in la kala qorsheeyo, halka sidoo kalena mudanayaashu ay xuseen in muranka dhulka ee xilligani uu yaryahay. Guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee golaha wakiilada ayaa saaka kulan gaar ah la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaraddaasi Dhaktar Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka Marwar Rooda Cilmi iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Gurxan. Kulankaasi waxaa guddoominayay guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Cagaweyne, islamarkaasina waxaa ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka guddigaasi Axmed Maxamed Hurre Barkhad iyo xubnaha kale ee guddigaasi. Nuxurka kulankaasi ayaa ahaa in guddigu ay faahfaahiso qodobadii wax ka beddelka miisaaniyadda, meelaha laga jaray iyo sidii loo maamulay, waxaana mas-uuliyiinta wasaaradda ay weydiiyeen su-aalo door ah oo ku saabsan arrintan, guddiguna si waafaqsan xeerka ayay uga jawaabeen. Kulankaasi ayaa ku soo gabagaboobay isfaham guud oo labada dhinacba waxyaabihii ay doonayeen laysku afkartay. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo ay uhelinayaan xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland iyo maamulka gobolka Gabiley ayaa si rasmi ah u daahfuray wejiga saddexaad ee mashruuca maalgelinta danyarta ee gobolkaas. Waxaa munaasabadaasi ka qaybgelay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiwali Sheekh Zuufi, wasiirka shaqada, qoyska iyo arrimaha bulshada Maxamed Cali Bile iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Albani, barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jire iyo maayarka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xogayaha dowladda hoose ee gobolka Gabiley Cabdilqaadir Maxamed Cabdi iyo qaar ka tirsan golaha deegaanka Gabiley iyo shacabka danyarta ahaa ee maanta loo qeybinayay lacagta maalgelinta oo ah sanadkii saddexaad oo ka kooban inuu qofkiiba uu helayo $500. Lacagtan maalgelinta ah ee qof kasta la siiyey ayaa waxa uu soo celinayaa 50%, taasi oo lagula dagaalamayo shaqola'aanta iyo sidoo kale saboolnimada. Tirada dadka la siiyey lacagtan maalgelinta ah ayaa waxay dhammaayeen 175 qof, kuwaasi oo kale ahaa 171 dumar ah iyo afar raga. Gabagabadiina wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Albani ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey maayarka Gabiley.
Taliyaha ciidanka asluubta ee Somaliland ayaa maanta dallacsiiyey 416 ka mid ah ciidanka asluubta ee Somaliland. Munaasabadii lagu dallacsiinaya ciidanka asluubta ee Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, taliyaha ciidanka asluubta, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta iyo saraakiil sare oo ka mid ah hogaanka ciidankaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta, sarreeye guud Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu ciidanku soo maray iyo habkii ay u maareeyeen dallacsiinta darajada ciidanka asluubta ee Somaliland, isagoo tilmaamay in ay u mareen darajada cadaalad si simanna ay u qiimeeyeen ciidanka asluubta. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee Somaliland, gaashaanle sare Aadan Axmed Mooge Kanadi, oo isna goobta ka hadlay ayaa kula dardaarmay saraakiisha darajada qaadatay in ay dalkooda iyo bulshadoodaba si cadaalada ugu shaqeeyaan, islamar ahaantaasina Alla waxa uga beriyey in uu ku asturo. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Saleebaan Warsame Guuleed, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey hawshaasi dallacsiinta ciidanka asluubta ee Somaliland, isagoo tilmaamay in ciidamadu ay yihiin rukunada ugu adag ee dowladdu ay ku taagan tahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa saaka kulan la yeeshay waaxyaha wasaaraddaasi, taasi oo lagu dardargelinayo howlaha shaqo ee wasaaradda si kor loogu qaado habsami u socodka shaqada iyo in si joogto ah loogu xisaabtamo shaqada qaranka loo hayo. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, Naasir Caydiid Maxamed, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdilaahi Xuseen Maxamed, agaasimaha guud ee maamulka iyo gobolada iyo degmooyinka ee dalka ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdirashiid, iyo agaasimaha guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, Ibraahim Cali Ismaaciil. Shirkaasi lagu dardargelinaya howlaha shaqo ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa lagu qorsheeyey arrimaha muhiimka ah in diiradda lagu saaro, sida howlaha muhiimka ah ee u yaala wasaaradda sanadkan 2022-ka iyo waxqabadka qorshaysan ee wasaaradda iyo sidii loo fulin lahaa qorshayaashaasi, iyada oo la qaban doono shir joogta kuwaasi oo lagu qiimeyn doono waxqabadka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda barakacayaasha qaranka ayaa furay tababar lagu soo ururinayo xogta barakacayaasha kaamamka magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Tababarkaasi waxaa iska kaashanaya hay-adda barakacayaasha qaranka iyo hay-adda IOM, waxaana loogu talagalay in lagu ogaado xogta dhabta ah ee barakacayaasha magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Furitaankii tababarkaasina waxaa ka hadlay Maxamuud Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, waxaana uu xusay in labada hay-adood muddoba ay ka wada shaqaynayeen arrimaha muhaajiriinta iyo dadka dalka kusoo noqonaya. Waxaa isna halkaasi ka hadlay sarkaal ka socday hay-adda IOM, isaga oo sheegay in hay-adda barakacayaasha uu xiriir wanaagsani uu ka dhexeeya IOM. Waxa uu sidoo kale uu rajeeyey in qiimayntan ka soo bixi doonto xogta ay noqon doonto mid laysku hadlayn karo. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Faadimo Cabdilaahi Cumar, waxaana ay sheegtay in qiimayntan ay ka samayn doonaan 15 kaamam oo ah gobolada Togdheer iyo sidoo kale Maroodijeex, taasi oo ay xustay in qiimeyn wanaagsani ay ka soo bixi doonto oo ah xaaladda dhabta ah ee barakacayaasha ee dalka. Warkaasina waxa uu ka soconayaa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ee wararka dibadda. Saddex weerar oo ay qaadeen diyaaradaha iswadaha ee loo yaqaano F-16 ee dalka Ciraaq ayaa lagu dilay sagaal ka tirsan ururka mitidiinta ah ee Daacish. Dowladda Ciraaq ayaa sheegtay in gobolka Diyaala ee dalka Ciraaq ay ku dileen sagaal qof oo ka tirsan ururka dowladda la dagaalanka kula jira ee Daacish, sida uu sheegay bayaan ay soo saareen militariga dalkaasi. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in hay-adda sirdoonka qaranka ee dalkaasi ay soo ogaatay goob ay ku sugnaayeen kooxo argagixiso ah oo hore weerar ugu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa qaranka ee dalkaasi, kuwaasi oo dhammaantoodba la dilay. Afar ka mid ah xubnaha Daacish ee la laayay ayaa asal ahaan ka soo jeeda dalka Lubnaan, sida ay hay-adda sirdoonka ee dalkaasi ay sheegtay. Kooxda Daacish ayaa weli ka howlgasha dalka Ciraaq, iyagoo militari ahaana laga adkaaday, kuwaasi oo weerar ku dhufo ka dhaqaaq ah ka geysta qeybo badan oo ka mid ah dalkaasi.
Jimciyadda Qurumaha ka Dhaxaysa ayaa sheegtay maanta in duufaantii dhimashada badnayd geysatay ee ku dhufatay dalalka Koonfurta Afrika ay muujinayso xaqiiqda ah sida ay isu bedelayso cimilada adduunku. Tirada dadka ku dhintay burburka ay geysatay duufaanta Ana ayaa gaadhaysa 86 qof. Shaqaalaha samata bixinta ayaa isku dayaya in ay gaadhaan tobanaan kun oo go'doonsan, iyada oo wadooyinka iyo biriijyada ay gooyeen wadamada Madagaskar, Mozambique iyo Malawi. Kooxaha saadaalinta ee cimilada ee gobolka ayaa sheegaya in duufaan labaad ay ku dhufan doonto qaaradan Afrika toddobaadka soo socda. Maria Lisa Faran oo ka tirsan sanduuqa caruurta ee Qaramada Midoobay ee UNICEF ayaa tilmaantay in duufaantani ay xusuusinayso aadamaha oo dhan sida ay isu bedelayso cimilada adduunku. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in loo baahan yahay maaliyad dheeri ah si loo badbaadiyo nolosha dadka ku tabaalaysan cimilo doorsoonka. Qaar ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ee dib loo dhisay duufaantii Idai kadib ee sanadkii 2019-kii ayaa mar kale iyagana duufaantani ay burburisay. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaal loo malaynayo inuu yahay gantaalkii ugu weynaa ee ay samaysatan iyo sanadkii 2017-kii. Kuuriyada Koonfureed ayaa ku warantay in gantaalkani uu ku dhacay meel ka baxsan xeebta bari ee Kuuriyada Waqooyi, iyada oo Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanku ay dhammaantood cambaareeyeen tijaabada gantaalkan oo ay tijaabisay toddobaad kadib Waqooyiga Kuuriya. Qaramada Midoobey ayaa ka mamnuucday Kuuriyada Waqooyi in ay tijaabiso hub balastik ah iyo sidoo kale hubka nukliyarka, iyada oo ku soo rogatay cunaqabatayn adag. Balse waddankan yar ee ku yaala gobolka Bariga Eshiya ayaa si joogto ah u horumarinaya mamnuucista Qaramada Midoobey, waxaana hogaamiyaha Kim Jong Un uu wacdu ku maray in uu xoojin doono difaaca dalkiisa. Golaha ammaanka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in tijaabada maanta ay ahayd gantaal balastig ah oo ridada dhexa, kaasi oo noqon doona gantaalkii ugu weynaa ee la tijaabiyo tan iyo bishii Noofembar ee sanadkii 2017-kii. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in ay ka fikirayso inay laba jibaarto tirada ciidamada ka jooga bariga Yurub, iyaga oo golaha wasiirada ee dalkaasi ay eegayaan culeysyada ay saari karaan Ruushiya ee xiisada sii kordhisa ee Ukraine. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Boris Johnson ayaa sheegay in suuragal ay tahay in ay u diraan aqalka Kremlinka fariin cad, iyagoo oo eegaya in ay kordhiyaan ciidanka ka jooga aagga xiisadu ay ka taagan tahay ee bariga Yurub. Master Boris Johnson waa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ah ayaa lagu wadaa inuu telefoonka uu kula hadli doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin maalmaha soo socda, iyaga oo ka wada hadli doona, ayaa la yidhi, xiisada ka taagan Ukraine. Ra-iisul wasaaraha oo booqan doonaha bariga Yurub toddobaadkan ayaa sheegay in UK aanay u dul qaadan doonin dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah xasiloonida Ruushka uu wado, islamarkaasina ay wax walba ay la barbartaagan yihiin xulafada NATO. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa intaasi ku daray in ciidanka dalkiisa uu ku amray in ay isu diyaariyaan in la geeyo Yurubta bari sida ay ugu dhaqsiyaha badan toddobaadka soo socda, si aanu u xaqiijino, ayaa wuri, in aanu awood siino xulafada NATO oo aanu ka taageerno dhinacyada cirka, badda iyo dhulka haddii loo baahdo. Warkii oo aad kala socoteen baahinta duhurnimo ee Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa naga intaasi.